Garanaysaa hala diyaar garoobo. Kolley ma garanaysaa halganka dee Dhulbahanta waxa weeye halgankoodii kolley waa soo dhammaaday, laakiin halgankeenni baa bilaabmaya. Waxaa bilaabmaya dagaalkii buuraha bilaabmaya, dagaalkaasaa indhaha lagu wadahayaa. Marka xaggaasay inagu ma garanaysaa ayaan u jeedsanaynaa. Reer wala oo bahay door la socdana shaqa laga qabanaya, shaqo weyn baa laga qabanaya, shaqo weyn baa laga qabanaya. Nimanka Dhulbahantana waxaa leeyahay, war waxa weeye aad baad ii taageernay, adiguna waxa weeye waa in abaalkii iska soo celisaan oo dee sidaa laydin taageeray taageeradeeda tii laydin taageeray mid lamida waa inaa keentaan meesha. Taageeradan taageernay mid lamida waa inaa keentaan, waa inaa ma garanaysaa ciidamada dee xaqudirarka oo fareen garab istaagtaan. Wixii huba, wixii saanada waa la iska fadhiyaa. Kolley deegaanadiinni waa maamulateen. Maanta waxa weeye annagana wixii huba iyo wixii kale inaad nagu soo wareejisaan baan jecelnahay, oo si degdega aad hubka ma garanaysaa inugu qaybisaan. Ilaa waxa weeye cadowga gudahaan hayn waanu dadaalnay, ama Yuusuf Harti mararka qaar bay dadku nagu waa kaftan, laakiin arrintaasi marka waxaan leeyahay Dhulbahantow ha noo aamusinaya, hubka nagu soo wareejiya. Hubka waa la wada leeyahay, in badan baad la difaacnay meesha, ma fahanti? Marka isku soo dardara, isku soo dardara wixii hub iyo taangi iyo wax walba haysaan keena. Muuse Hooley baan rabnaa inaan madaxtooyada ugu dhex galnay. Muusena waxaan leeyahay waxbaa iska oohin oohin, dalka ha layla difaaco ee ha la isku duubnaado. Wax isku duubni la idhahdo oo shaqaynaysaa ma jirto. Maanta jaaniska haddii aan bixinno, berri markuu xoogaysto ayuu sidii nima dheereed ku guraya. Waa ninkii shalayta madheereed ku gurayey, xiniyayd ka saarayey, dumarkiina leynayey. Maxaa horta ma garanaysaa ay u daba ordaysaan? War reerkani waa reer niyo la falay oo la taagay weyn. Reerkanna horta fal wuxuu u baahan yahay in loo duceeyo u baahan yahay. Waa reer gebigoodaba wada ma garanaysaayay wada muxubaa, wada muxuboonayaan. Abtiyaa loo yahay, qaar baad arkaysaa ma garanaysaayay le abtiyaa loo yahay. Wada reerkan waxay wada noqdeen Siciid Sulub, waxay wada noqdeen wada jin dagaagay, wada dulli bay noqdeen. Weliba waxaa ugu sii jin dagaagaysan reerkaa Siciid Garxajisa la idhahdo. Jin dagaagaygu kama weynaadaanba, ma fahanti? Meel walba saasuu yaacayaan, meel walba saasuu yaacayaan. War hadda naga fadhiista, ummadda naga fadhiista, iimaanka Alla idinka qaadiya, naga fadhiista. Marka waxaan leeyahay Muuse xabad baa dabada laga gelinayay. Reero badanoo waxaa jira iyagu jin dagaagayga koobka qaaday. Cabdalle Isxaaq koobkan siiyey, reer Caynaashaa ku xiga, reer Caynaasha 1 iyo 2 iyagaa haysta, 3-gana waxaa soo gelaya Cidagale, qaar Cidagale baa jira iyaguna number 3 ku jira. Marka waxaan leeyahay niyow waxaan aynu iska qabanno. Waxaan horta jin dagaagay ee Muuse daba ordaya xabad halkaa lagaga dhufto. Jin dagaagay horta in la dilo ayn marka hore ka soo adkaano ayaa wanaagsan. Marka hore jin dagaagay waa inaan meel saarnaa. Inagoon jin dagaagay meel saarin ma guulaysanayno. Dhulbahante horgalladoodii oo dhan marka hore meel bay saareen. Ina Cambaashe, Indho Indho, muxuu ahaa Saleebaan kii Biyoolaha, Saleebaan Biyooli, waxaasoo dhan meel bay saareen. Innaga ilaa hadda jin dagaagay baa inaga guulaysanaya oo madaxtooyadii dhex taagan oo Muuse ma garanaysaayee suuliga biyaha u dhigaya. Abtaa loo yahay, abtaa loo yahay. War anigoo Cidagalaa baan abtinimadiisa aanan qarsanayn, kuwan Habadhiyoonis baa ugu daranba. Muuse abti baa loo yahay, taas ahayd. War Cidagala abti waa ree Abubakar Muuse waa abti, waa abtigana sheegaysa horta halkuu ka dhacaya. Waa naga fadhiista niyo, naga fadhiista. Halkaasaa u dhimaateen oo hunguri baa dee ilaa 1994 waa waxa hubkiinii u soo dhiibteen. Waxa weeye Cabdiraxmaan Tuurna, Ilaahay u naxariistee, Cigaal buu hoos fadhiyey. Cabdiraxmaan Cirana waa kaa maanta u orday, ma garanaysaay, Muuse hoos fadhiya. Taarikh xumadaa ka daran, taarikhdu is qoraysa, history repeat itself. War taariikh baa qormaysee, war hoy ceebta joojiya, war hoy ceebta joojiya oo dagaalkan aan ku jirno wada. Haddaa maca dagaal ka baxdaan annagu waan wadaynaa, buurtaa ku jiraynaa. Muuse ilaa madaxtooyada aan ugu daadanno sidii Qadaafi la qabto lama daynayo, cid daynaysaana ma jirto. Halgankuna waa bilaabmay. Dhalinyarada waxaan sheegayaa, waxaan beerlaxawsigan iyo waxaan dhegaysanna ee ciidan baa la qoraya. Waxaan maqlayaa in dhalinyaradii Hargeysa la leeyahay xidiglaa laba xidiglaa lagaa dhigaya, kaalay magaraysaay dagaalka gal. War waxaa joojiya baan leeyahay, ha yeelin waxaas. 32 sano ayaad askari lagaa dhigi waayey. Maanta haddii lagu idhaahdo kaale askari baa laga dhigaya, meesha iskaga bax, Gacan Libaax, Gacan Libaax waa inaad qoriga u soo qaadataa. Haddaad meel buur galayso, buurtaa Gacan Libaax waa inaad timaadaan. Laakiin Dhulbahantaa lagu weerarayaaye, la weerarayaaye, Laascaanood baa dib lagu noqonayaaye, kaalaya, ha yeelin arrintaas. Fariintaa dhalinyarada waa laiga gaadhsiiya. Dhalinyarada waxaan u sheegayaa beerlaxawsiga yaan laydinla iman. Waxa weeye nimankaa Bahay Door berri bay ma garanaysaa nagu soo kala qabanayaan, berri ay nagu soo kala qabanayaan. Marka Nimankan anagu fartooda waa fahamsannahay, xaaladan iyo dhibaatadan bay magaranaysaa ay jileceen, laakiin berri halkii bay ka miisayaan. Muuse berri buu afka sidii u taagaya, weli buu ka daraya markaan. Ma fahamti? Maalinna afka aniga lai taagi maayo, maalinna lai yeedhan maayo, waxaas ma aqbalay. Anigu neef xoolaa may, marna loo yeedhanayo, marna magaranaysaa la fogeynayo. War waxaan leeyahay dhalinyaray, qof qori qaadan karaa ma jiro oo magaranaysaa Allah subxaana u tegi karaa ma jiro. Waxaa imanaysaan buurta Gacan Libaax baa inoo ballana. Jihaadka meesha kaaga baahan waa buurta Gacan Libaax. Meeshaad ku jihaadaysaa buurta Gacan Libaax weyn. Halkaasaa la gelayaa, Berberaa la qabsanayaa, jabhaddiina si wanaagsan bay u shaqaynaysaa. Maalin walba 3 gaadhi iyo 4 gaadhi bay qabsadaan. Waxa weeye jabhadda lafteeda iminka ciidankeedii 5000 oo nin buu marayaa. Hubna waynu haysanaa, saanadna waynu haysanaa, maalina ka hub badanna ma jirto. Maanta jaanis baynu ku haysanaa heego oohinta iyo ciidanka fasax. Ciidanka waxaan leenahay oo fureen, waxaan leenahay ciidanka fasax oo fureenow, ciidanka fasax taliya, taliya ciidanka fasax. Meesha lagu fasaxaya waa Hargeysa. Ciidan kaloo la fasaxaya maanta ma jiro, ciidan kaloo la fasaxaya ma jiro. Ciidanka fasax annagaa la wareegnay kelmaddaas. Waxaa ciidanka lagu fasaxayaa Muuse, Hargeysa, Berbera, Burco lagu fasaxaya. Warro ciidanka la fasaxo. Dagaalkan ka socda Ceelaf Weynna waxaa leeyahay hala joojiyo dagaalkaas, maadaama dad reer miyiga la isku dirayo. Waan ognahay waxaa loo samaynayo waa siyaasad Muuse uu soo abaabulay weeyaan. Waxaan ku jihaadaynaa oo jihaadka inooga baahan buurta Gacan Libaax. Ciidanka oo fareen ha fasaxo, ciidanka si toosa ha u galaan, shaqadooda ha qabsadaan, meelo waaweyn ha qabsadaan. Ciidanku maanta waxa weeye waa tababaran yahay, waa dhammaystiran yahay. Dhulbaantana waxaan leeyahay, Dhulbahantow, Laascaanoodun ha difaacanine, magaalada Oogna ku soo dhowaada, Oog qabsada, Cayna qabsada, Qorilugud ka dhex qadeey. Maxaa idinku dhacay? Idinkaba waa laydinku soo socdaaye. Dib u soo noqda, dib u soo noqda, dib ha loo soo noqdo. Sabaayadda la dubayo iyo magaranaysaa hilibka la samaynayo buurta Gacan Libaax baa u baahan. Waxaan u sheegayaa dumarka qaar baan arkayaa le sabaayad baan dubaynaa, waxaan geynaynaa Oog. Oog sabaayad kaagama baahna, Oog sabaayad kaagama baahna. Sabaayadda meesha kaaga baahan waad garanaysa. Sabaayadda buurta Gacan Libaax baa u baahan. Raggaasaa magaranaysaa baryahan sabaayad arag, inkastoo hilibka maalin walba ay arkaan, sabaayaddaa la soo kordhiyo. Buurta Gacan Libaax waa in sabaayad iyo magaranaysaa maraq iyo kimis iyo wax walba waa in la keenaa. Laakiin sabaayad la geenaya Oog ma jirto, ma fahanta? Sabaayad Oog iyo hilib la geenaya ma jirto. Iska daa waxaa loo sii wada xataa isbaaraan u dhiganaa isbaaro. Waxaan u sheegayaa dadkan la leeyahay mag baa laga qaadayaa, magta dooxa Hargeysa ka soo qaata. Reeraha soo qorqoray waraaqda waxaan sheegayaa magtii waxaana ka hadlaysaan dooxa Hargeysa ka qaata. Anagu mag idima hayno, annagaa lana soo weeraray, waa isdifaacnay, jihaadu dafci buu ahaa. Shareecada islaamku waxay dhigaysaa qofku haddii lasoo weeraro inuu isdifaaci karo. Qofku hubku sito oo kale ayaad isku difaaci kartaa. Marka waxa weeye wixii meeshaa ku dhintay ee na soo weeraray ehlunaar weeyaan. Kii madaxa lagaga istaagay waa ehlunaar weeyaan. Waxa weeye wuxuu doonayey, kaana xariisan calaa qatli akhiih, wuxuu ku dadaalayey inuu walaalkii dilo. War diinta halkee ku barateen horta? Dadkanu diinta may soo akhrisan, kutub ma garanayaan, waraaq baa la iska soo qoraya. Afar ree oday oo reer miyiga oo cumaamad xun oo iskaga weyn sita, 120 waa mag, 5 biloodna buurta kaga soo baxa. Ninka madaxa lagaga istaagayna isagana ma garanaysaa 120 halaad. Shareecada halkay kaga qorantay? Qofku hadduu ku soo weeraro waa iska celinaysa, u seexa lama odhan, soo ma garan? Masaladaana qofka raba inuu aniga ila niqaasho oo igala doodo waa ma garanaysaa, waan kala doodaya. Laa yajuus min addiin, diinta been yaan laga sheegin. Waxaan la soo qoray sharcina ma aha, diinna ma aha. Jeebkaad ku soo qoratay meel la yidhaahdo maxay sharciga ma Garadag baa lagu soo qoray tolob, ma shirkii Garadag baa lagu soo qoray? Waxaan anugu garan maayo. 120 halaad, 5 biloodna meesha lagaga soo dego, magna halana siiyo. Ma nimankii soo weerar tegey sharcigan waxaa ku shaqeeya? Ma Garadag buu shaqeeya? Garadag miya? Garadag formula miya sharcigan? War wax shaqeynaya waxaas meesha wax shaqeynaya ma jiro. Valid waan valid, waan laalay arrintaas. Odayaashaasna waxaan aragnaa odayaal ma garanaysaay cadaqaatayaala oo wax magaranaysaa iska soo qorqoray ayaan u aragnaa. Waayo siday de u dhaqmayaan baa sheegaysa ficilkoodaan anagu ka garanaynaa. Rag wanaagsan maaha ragga waxaa soo qoray, iyo siyaasiyiin baa ku jirta, rag badan baa ku jira.
Rag badan oo la garanaya ku jira waxaan soo qorqoray. Markaas waxaasi ma noqonayo wax dadka ku kala saaraysa inaa reer qura.